Halkani oo ah xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha guddigaas oo lagu magacaabay Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiyaha uu warbaahinta la hadlayay ayaa sharaxay in maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala gedisan ay la yeesheen bulshada qeybada kala duwan iyo sidoo kale xubno ka mid ah saamilada siyaasadda, isagoo sheegay in xaruntan ay u furan tahay qof walba oo walaac ka muujinayso doorasho qof iyo cod ah in dalku uu ka dhaco. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha uu sheegay in dalku uu diyaar u yahay ay booqan doonaan sanaadiiqna ay dhigi doonaan deegaano badan oo Al-Shabaab laga xoreeyey dhowaan, sidoo sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa sidoo kale hadalkiisa kusii daray in maalmaha soo aadan ay shaacin doonaan jadwalka doorashada qaranka, isagoo sheegayba inuu diyaar ay u yihiin.
Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la dhisay bishii November sanadkii tegey 2024, wuxuuna guddoon doortay bishii December 2024. Halkii bil aan shaqaynaynay guddigu waxyaaba fara badan buu qabtay. Saa la socotaan, guddigan waa guddi madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalkan doorasho waxaa u dambeysay sanadku markuu ahaa 1969-kii, shacbigu ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga joogaa 55 sano. Dadkii 1969-kii ahaa qaangaarka oo codayn lahaa ama xaq u inay codeeyaanna maanta waxay jiraan 70 jiro waayo. Dadka Soomaaliyeednana 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Waxaad dareemi kartaa marka la isku daro marka age-ka noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed 90% iyo ka badan ma codaynin, uma codaynin codadka ah qof iyo cod ah iyo xisbiyada iyo siyaasadda. Shaqadaas marka annaga waxaana loo diray baaxadda leh oo ah shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inaan u fududayno inay doortaan madaxdooda iyo hoggaankooda. Guddigan sharafta leh ee madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf weyn u ah in lagu aaminay xilkaas culus. Annagoo mas-uuliyadda iyo xilkaas muhiimka ah qaadnay, waxaan bilownay inaanu samayno waxa la yidhaahdo work plan oo ah toddoba qaybood, toddoba pillars aan u samaysanay inay shaqooyinka isaga aan u qaybino si aan dadka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waxaan bilownay kow inaan isku darno labadii hay-adooda waaweyneed oo kale ahaa sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Waxaan bilownay inaan u samayno xeerarkii iyo habraacyadii guud oo ka kooban ilaa 25 xeer iyo habraacyo oo aan rabno in dalkan aan doorashadiisa ku hogaamino. Waxaan fariisinay systemkii iyo kala dambeyntii. Waxaan bilownay shaqaalihii inaan u samayno xafiis. Waxaa markii ugu horreeyey noo dayactirmay buildingkii iyo xaruntii weyneed ee guddiga uu lahaa oo ah midda maanta aanu ku qabanayno shirkan ballaaran. Waa qalabaysanay, waa diyaarinay, shaqaalihii waa isku darnay, waana midaynay. Waxaan bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo, inaanu dadkii aanu ku bilowno waxa la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah marka hore inaanu dadkii aan rabno inay codeeyaan inaan wacyigelinno through mediaha iyo meelihii kaloo loo baahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness-tiga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaan. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaano oona sanduuqa codbixinta idin keeno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragta codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto.
Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la sameyno oo aanu discussion kala sameyno qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ismaaciil Yibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.